Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla kheerta sharafta lain rabta hadiige ha ka dhawaada Somali My TV. Weli mayba ka guda jirnayba booqashadii aan ka maray gobolka leerow Salt Lake City, Utah, oo runtii aan shirarkii oo laqaqobaday aan ku qayb galay iyo weliba waraysadii aasin argaasen oo la waraysaday Injineer Ciise iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo nagmalay ontiisan si eediyeedan ku helan. Mayba in suurtagalayba anti ana runtii jaaliyadda gobolka Minnesota yoona degan intii ana wal ku waraysada oo xaaladiyo ka sugayin iyo sidiyo ayin iyo tiradiyo ka nooliyinba iyo howligaas dhon iyo Salt Lake City. Mayba in suurtagalayba intii ana habooqda hay-ad leerow Catholic Community Service oo deegaansheeya ay Salt Lake City, Utah, oo directorka ah Director of Immigration and Refugee Resettlement oo nanka leerow oo dhinigay midigday fadhiisan argaasan Ciidan Bataar oo isan kasaasan iyo mayba jeeraba anti aan wal ku warsada jaaliyadda gobolka Utah degan ee sidii ayin markan koreyd. Ciidan Bataar, ka dhawo Somali My TV.
Eedyada mahadsanta waqtiga qaaligeeda gaadati si antoni koyti oo na waraysta.
Runtii eedan mahadsanta. Runtii ani iyo dadkana fiirsado Somali My TV mayba jeerada lahaynay hay-adan oo adan shaqeeyasa oo la rabo Catholic Community Service ilaa inta horta maarna ka shaqeeyahayd.
Ana waliba aan shaqeeyo hay'adan leero Catholic Community Services ilaa iyo 96, 1996 shaqo ku bilaaway. Shaqooyin badan ha ku qabadii sidiisin la dareertaan dadka bershay ogin. Aan waliba ha ku bahay Jaamacadda Sharciga Soomaaliya. Inta madiana kooyina tababaro badan ha qaadadii, waliba nagaday lanka oo Soomaaliga ee shileedis geeka oo wadanka Mareykanka rooga oo arrimo immigrationka lawyer ee ka shaqeeya Soomaalida ku mid ahaa.
Runtii eedeeda mahadsanta. May kale baan idinku waramaase jaaliyadun Salt Lake City, Utah ka nool, walowba hay-adin oo qaxooti badan oo maaragna dalkun hageliidii oo adiiba ku warqabtay immigration director, immigration and refugee resettlement badan qaabilsanta eedan. Marka maynin ku warama kortay marka communityda oo sida maaragna Baantuuga oo sanadadii hataa dhaafin inta iidan ka badadeen inta la sheeni, marka dhinigaasay bal maynin ku sheega korta dhinaga communitydan dadku sheeno sheeg.
Runtii hay-adan aanan shaqeeyo, Catholic Community Service la erow, sanad walba waliba sheenane ilaa iyo 600 qof oo qaxooti ah, badinjona waliba lagu sheenay qaaradda Africa oo iyo inka badanta Soomaalida dadka la sheenow. Runtii dadka oo Soomaali Bantuda la erow ilaa 500 ilaa 700 ka dhowaad yaa statekun una sheegnay muddo 2 sano gudaajo yaa waana ka sheegnay tiradaasay dadee. Marka sanad walbana dad badan ha qaadana. Runtiina dadka Soomaalida una sheenana waliba ku kooyana xerooyinka Kenya, Ethiopia iyo bersho Uganda lagu sheena, ilaa xataa South Africa dadku sheegnay iyo Qaahira. Marka waana sanad walbana ilaa 10,000 oo Afrikaan ee hagalaas, tobankaas kuna badin iyo Soomaaliyan badan. Marka runtii statekan Utah dad badan oo Soomaaliya degan, tirada Soomaalidana waliba ka qiyaasay ilaa iyo 3000 ilaa 4000, inkastoo Soomaalida isu goradaasan dad reer guuraayo haano hagalaayan haano bahaayan. Markun taqriiban wali ka qiyaasay haddii ilaa 3000 inay deganyiin, oo 8000-na waliba arafaday badinshona dad oo hadee Digil Mirifle iyo Baantuudan walaalnyagan ay aan badanyin.
Runtii eedeedan mahadsanta. Marka jaaliyadda inta ka nool, khaasatan Digil Miriflaga ama Soomaalida kaleba, markii inta isan hay-adan isan sheentay walqobad iyo horumarkiyo deereen dadkii qaxootaha la sheenay iyo horumarkiyo deereen may la taabado kore maarna isan aragden?
Wallaahi runtii qaxootiga madii inta kooyan ada insheegada sanadka inka horreeyay walaa dhibaatooyin ee yala kulamaayaan, sidii oo dhaqankii wadanku aan la qabsadan, si luqadii aan baradan, si oo insheegada xataa cimilada oo meelung meel qaboobun oo barafle iyo aan la qabsadan halsina ka qaadadaas. Laakiin wali lan baahan yahay dadka inay dad ogaadan horta inay oo dad qaxooti ee wadan ku tabi oo inta kooyan inay nolol cusub galaan. Marka runtii dhaqankun wadankuna wali faylala ku qaadade, wali xumal ku qaadado. Dadka qaxootiga ee dadka anka shaqa badan waaye oo anka fayla. Runtii dadkan oo unantaga dadiini iidan shaqaysadaan, dad shaqaysadaan, bilaantiyo imagal jooba isla roorayaan, awlaadina walbaradaayaan. Marka meel fayla waaye oo laku rasmi walanku qobsada. Haddii lankius SR America lakashanay dowladda walka siyaasa SR lankaasaytii hato unta maka guulaysado.
May kaleba kuhoysaday eedan gobolkan isan degantiin, dadka degan Mormonka ee dad runtii wadaada ah oo maaragna isteeda kale eedan ku duwan, sida maaragna khamrada wadan gobola militiolanka dhamaana wala maanduuriga dhowlanka isticmaalan yaa maaragna gobolkan kumid ayi oo weliba dad megalsho hata bilaan badan guursadaan. Dhaqansho markaad fiirda dhaqan oo runtii Soomaalida ama diinta Islaamka indha dhowiya ama langnaki dadkaas qaxootiga marka inta la sheenay dhaqankun iyo arageen dadkun kale inta isin koyteen sideen aragayan marka qaxootigaas marka inta la sheenay?
Wallahi runtii dadkun oo una statekun iskule walil eray runtii dad Mormon, dadoo ahludiin ah oo diintiyo in sheegada gaalaba isku haato, laakiin dad oo hanuun dadka kala tixgeliya waaye. Meelo bersho madada ku fiirideen ama riiwankii walaa oo dhadhowyin ba is araasasada bilaan guursashoodii badan iyo walaagaas. Marka laakiin runtii dadku walantaraw oo in sheegada anin daakhilaana dadka kala diintiyo iyo walaagaas, inkastoo markasta iska dayaagna ka jiidadaan inay diintiyo ka geliyaan, laakiin Soomaalida ilaa hata hal qof oo diintiyo geliyan malhaay. Markun yoona gorodaayan Soomaalida dadka shileediya oo yaleeyin oo una diintan ha geliyi waayne. Marka dad wala la qobsado karo fayla oo dadkana walantaraayan. Una hadda hay'adun una sanadkii 600 qof una sheenana shaqooyinga siyaayan, wali agale anbaahdan yo siyaayan, wal al wali anbaahdan iyo xataa luqada baraayan. Marka runtii yogo kalena unku weydiisadaan. Marka dad oo faylo waayo lala noolada koro, alxamdulilah. Awlaadanana maylaraay meelo badan oo yo kafasahaadayan male beledkun runtii kalaabyo male insheegada meelaraay meel khamriyo awlaada ku gadaayan mal ogol, xataa adoo 21 sano ku yar anjarna xataa sigareed malka ogadaa isku dhaaf walkale. Marka runtii meel eedan faylo waayo awlaad laka korsado karo.
Runtii may baalata marka isteeda kale marka lan fiiri stateka maaragna iyaa laka korsado karo Soomaali ahaan anka badbadan, sababto isteeda bersho markii aad fiirida ambadadaayaba dhinaga oo Minnesota oo kale ku koy haddii ku qaada violence dhinaga markaad fiirida community eedan ka baadi Soomaalida si isiinba ku warqabtaan news ka argaasan walyaalo badan isku dhiya iyaal isxabadayo walaasa dhiya. Laakiin jaalidinta marka sidaan aragayan arrimoqos kale oo Maraykan dadkun kooye gahuutaan la kasheenay states kale wala ka dhadhiyahayan intana maarna nabada ka qaban sidaan aragayan marka?
Wallahi runtii iyo waliba suubiyana wal outreach lero oo macnasha ay iniyo xataa communityyaalka ankaseedan meeliyo roogan eran maysin dantinge maysin suubiyaan maysin qobdaan walyaabo kumid iyo dadkan suubiyaan waliba awlaada camal wali suubiyana barnaamijyo oo iskoolaadka lanka suubiyaw si oo unaga haddii mashquul adan kaweelna baryay unug kale rahe dhibaatooyinka saas ka suubiyaan. Laakiin after school program oo leero jaran oo awlaada iskoolkooba ku dhii galabtii iskoola kale bahayan oo luqadii la bare, Ingiriiska la bare, xisaabtii la bare, wal alla waliyo barada koran. Xataa haddii walaase iyo kafayleen awlaada walyaabo kale la bare oo farsamo ee xirfad nagada unaga baryay si shaqo ka hela. Marka awlaadi runtii waqtiba mahayaan ooyo walkala ama fasahaadka suubiya fadeen masaajidadii qabna oo in sheegada runtii sabtigii ehdi waqtiga awlaadiyo iskoolkan bahaan masaajidee la jeeye, diintiya la bare, qur-aankee la bare, walkastii la bare. Xataa mararka bersho xataa awlaada wali lan waday meelo oo sports ee la jeeye wala la bare. Marka runtii dad oo eedan fail waayo awlaada hanuun ka dadaalayaan sidii walan bara faday yooba awlaadiyo in sheegada mafadaayan inay ku fasahaadaan. Marka wal alla walaagiyo noo kafaylayin oo diin ahayn iyo hanuun awlaadana ka saacidayaan mar walba.
Runtii eedaan mahadsanta. Su-aalo kale ana ka weydiiyo runtii daawadee Soomaali My TV na eedan sugahayan oo eta Catholic wadan shaqeeya hay'adun ku warqabna responsorkii oo laka kooy jiray jaaliyadda ka kooy jirtay isin qaxootiga inta ka sheena jirteen baryaagi hore surumi, laakiin haddana may dheegahaynaba inti dib lan furo doona. Marka ani iyo intana fiirsadaasoba barnaamijkaasoy maynin ku sheega korta runtii barnaamijkaasoy walowna laha kordhiinanin sheegay intii DNA la qaado doona Soomaalida sika koyan ogdo walaagaas isku jiran. Marka harmoogasoy dhong may banin ku faafaxay korta idan?
Wallaahi runtii waliba nasiib darre ee in sheegada barnaamijkan oo sponsorshipka la erow ama barnaamijka oo lanki America koy dad usakasheendada jari runtii Soomaalida eedan ku faa'iidaysada jartay, laakiin waliba nasiib darre eh inay barnaamijkaasayti dhowr sano ka hor la hiri. Sababta lan hirina waa arrin Soomaalida sheenta dartiye oo eh ini in sheegada Soomaalidii lang yoon dhalna, lang aan la dhalana, lang oo family yoon ka jarna iyo eraayan ani dhali lankun sida kasheena jareen. Marka dowladda Maraykanka runtii ayaama sanado badan aan dulqaadatay, marka dambe weli la ogaaday inay Soomaalidii in sheegada hanuun beentiyo badatay, saas dartiye lan roojiyey barnaamijka. Markun hata waliba la suubiyey hab cusub oo la kashalbiyow dadka lankii run sheegow iyo lankii run sheegana. Marka barnaamijkii weli maylaraay in sheegada may Mal bilaawna, laakiin mardhow haddii Ilaahay era wal bilaawo doona. Waan waliba la bilaawo doona mayleeraay insheegada sanadkun dabyaaqadiis, sida oo dowladda Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda nin sheegtay. Waan waliba la suubi doona ini lan walba oo ari awlaadis andara ama xaasji andara sponsorka ini dhiig lagu qaada. Dhiigga wali edaayay DNA lere insheegada waliba edaayay ini lamaada qof xiriir ku dhexey us xiriir oo rasmi ay. Marka runtii kaasa la suubi doono, waana haddu kabacdi lan oo xiriirka oo lamaada qofood ama isdhaleen ama isqaban ama insheegada family relationship wala erawe ama xiriirka family ku dhexeeyay hooba jara qofkii wal hanqaaday, hooban jarnana mal hanqaada. Marka insha Allah kuley waliba erfaday dadka iniyo la dareeran warbaahinta, iniyo website fiiriyaan, insha Allah mustaqbalka ha geli doono informationkaasayta, waana waliba qiyaasay sanadka dabyaaqadiis.
Runtii mayba kale ku warsaday, maadaama aad lawyer immigration maaragna insheegad la shaqeeyase hay-adugna, ay nanka muwaadinka ee Maraykanka oo Soomaaliga ee qaxootinimo la kasheenay wadanku xagga usu leyma et oo usu dadyay ka sheendhada kor oo mayna ayna sheeno kor, aadisa sheeno kore, habartisa sheeno kore, walaalshiya sheeno kore. Marka may xaqan leynanka marka muwaadin usu nagada wadanku oo usu sheenada kore ciidan?
Horta runtii wali ku hadal faday marka hore qofka qaxootiga ee madila sheena waliba sheeno kore haddii barnaamijkan hadda sponsorship ana kin sheegi la fura, waliba sheeno kore qofka waalidyey iyo wali walaalnyojey ah oo walaagiba 21 sano ku yar sponsorshipka ka sheeno kor. Haddii markan walaalnyojey walaagi 21 sano ku weyn ama insheegada jaran ini isu sugi waayo qofka ilaa uu citizen ku nagad ama muwaadin wadani oo Maraykanka isku nagad. Marka dhowr siyaabooda jirta qofku is dadka sheeno kor. Tan qaxootiga tan hana taabadiyu hadhow qofka oo qaxootiga hal sano ku bacdi waliba qaadaday green card. Qofka green card haddii isu qaadada wali lay xaqan leeyaa inuu isu sheena awlaadis iyo xaas iyo haddii is reed xaaska guursidi intiis wadanku hangalna. Haddii marka qofka citizen American ama dhalashada wadanka uusa qaadada, waliba suubi kore qofka insheegada maylaraay ini maylaraay USA visa andira kora waalidshay, walaalnyojay walaay 21 sano ku weyn, haddii is reedka guursadi xaasjay, haddii jaran owlaad waweyn USA dhali qofka, dadkaas dhan andira kore. Marka processka waqti shilgadisinga qaadade. Marka wali kala taliyay lankiiba oo xaaladooga sii ka sugan ama dadku maqon hay'ado oo sida hay'adan oo kale hala xiriiroy, dad oo wali jaran oo lawyerin ama sharciga goradow an sheegeen. Marka mar walbana wali ka taliyay in qofka qof sharciga goradow anseeda la talada si oo lanka sheega sidiis qofka walka sheendhada kor oo uu sameelo oo barnaamij lakada dawahaw dadka wal ama warsan because dadka bershay ma goradaan sharciga, inay hay'ado sharciga goradaan anseedan kala taliyay dadka mar walba.
Runtii iyadan mahadsanta Ciidan Batar. Waraysiga weli ku guda jirna. Runtii su'aalanka dambe tan fadontiana ku weydiiya ma taba qaxootiga runtii Soomaaliya roogan mayba ha ku tabayanaba xerooyinka Kenya iyo meelagaasoo seedayan, dadna mayla ku yaaba dadyo inta rooga responsor andirow nanka habaha qaxootigaasoy insheegada idisa ku taba xeradaas kooyow kaarka isu suubsadow iyo maaragne fado intiis wadanka hamba hamba fadaanaba meelesle isku rooga fado dagaal ha kuroorahay meel isku roog, laakiin raashin intii hela fado ay marka ku faa'iidaysado koro qaxootinimo jarta hay'adin ama hay'ado qabana qof maaragna intiisu xaqaxi oo xero qaxooti rooga oo kaar oo maaragna meelo ka suubsada isku deganyi isugu aan ku warqabna mise degaanhan ka suubsada isku rooga la xaqaadayo jarana noocyadaas, mise qofka la xaqaado qof maaragna walaalshay inba walaal inta aadis in roogo walandirlayo?
Runtii barnaamijyada oo dadka ka kooyayaan wadanka Maraykanka ama Yurubtun ama meeloon kale lanka qaado dadka waliba waha maylaraay sheegada dhowr sheyada jiran. Tanka muhiimsan waliba waha boqolkiiba wali erfaday 80 ilaa 85 dadka una sheenan oo qaxootinimada wadanka Maraykanka laga sheeno dad familo ama dadsho ee wadanku inin roogna waay oo xerooyinka toos laan ku qaado dowladda Maraykanka aan ku qaadaas. Marka qofkii seelaha ka qaaday su'aalo las warsado taaso wali la baahan yahay qofka madiisa Soomaaliya ha ku qaxa inuus xero qaxooti ee gala. Xerada qaxootiga madiis gal wali nagada kortay ama Kenya nagada kortay xerooyinkun ama la eraw Dhadhaab, Dhagaxley ama Kakuma dhowrkas ama Ifo, intun xeraya ka taala Kenya ama Ethiopia. Ethiopiana xerooyinka ka yaalaan, laakiin xerooyinka hanuun processka ku dareer oo dadka laha ku qaado waliba an badana xerooyinka Kenya ka yaalaan.
Qofka madiisu xerada gala inuus UN ka iska rajis gareeya waayo oo kaar suubsada oo sharciyan inuus xerada degan yahay. Hooba qofkaas xeradii deganaada, waana wali muhiime qofka inuus xeradii deganaada. Haddiise xerada layseedo lamado beri lay roogo hasukutaba beryey wali dhiyaase ini dadkii us reejiyey kooyan lahagaada. Markun wali ka adkeeyay dadkii inay xerada galan oo kaar suubsadan in xataa hadiyo beled ha ku danaysada leeyin ini xeradii anhaata meeli oo degaanjo eh oo kaarsho iyo kahaysadan kuwar qaban mar walba wali dareera. Mararka bersho wali dhigi korte kaysaska bersho ini in priority la siiyo ama mudnaan gaar e la siiyo. See la ka siiya mudnaanta? Haddii jara qof jirin ini la jara familkaasati, qof waayeele haddii ka jara, haddii habar shileedii oo owlaad badan wadad hartashee la dili ama insheegada habar garoobe oo hartashee hafuray owlaad badan haysata, ama qof oo insheegada waayeel e jirin, dadkaasaytoo kale kaysas runtii iyada mudnaan la siiya. Laakiin mudnaanta idamakinka kooyas inada xerada seeto dadka UN ka la hadala an sheegta waay walaagii oo danta eh saasa dadka laga qaaday madun.
Mayl inte in lee qaado doonto lang malaya qofka markiisu xerada iska rajiis gareey, UN ka iska rajiis gareeyo, kaarka la siiyo, degenaansho meelo isku dega? Soomaalida kasaase isku reer guuraa geeka markii inta koyan barana mayl ku yaababa walaa yarku an sabarna isku muudaan. Marka tira inta ang malayaasa oo walaba loon fahmi karin, laakiin ang malayaas intay qaado doonto?
Wallaahi runtii su-aal faylo waayo, laakiin jawaab rasmi ah manhaayo waqtigii qaadadaas. Qofka wali lan baahan yaha sabara lan baahan yahay. Qofka madiis xerada gala ininka sabar hunguri la siiya qofka, meel hooy ena wal siiya us jiifadow. Dadka wali ku yaabay 1 sano ka qaadata, qofka 2 sano ka qaadata, qofka 3 ka qaadata, Allahu aclam, ma sheego kor intaas. Laakiin sabara lan baahan yahay qofka xerada hobas gala ka sabaroy dheef dhereg waliis hela. Laakiin may la raayi waqti cayim eh oo anaka erkor waqtigaas qaadadaya ma jirtata.
Su-aalo kale oo runtii daawadayaal Somali My TV isweydii doonaan anag malaya oo eta hay-adda, for example hay-adda adag ka shaqeeyas camal yo hadoorada ayana qof alla qofkiyo fadaan intii ha qaadan gobolkiyo fadaan yo jeeyana mise hay-ad hangahan dalbadaayana, mase se ka ogaadayan hay-adda tiitin camal in sheegad intii dad qaxooti meelas rooga oo in sheegad la xaqaado unbaahan ama stateka gobolka Utah camal unbaahan intii qaxooti lisheen, howlagaas oo dhan se ka ogaadeen hay-adooyin?
Walahi runtii Maraykanka system oo weligiiba hajara jarya jar oo walaalanka talagalay ilaa 10 hay-adood oo caalami ah jaran oo la eraw 10 National Voluntary Agency ama 10 hay-adood oo tabaruc dadkan soo biyayaan. Una hay-adana shaqeeyo hay-adda Catholic lere markun ilaa iyo 50-ka state xafiisyo kalena dada jeeyana. Hay-ado kale jaraan sida IRC da jarta oo International Red Rescue Committee la eraw. Markun hay-adoogun dhon waliba xiriir laleeyina ama kontraad la galaayanaha sanad walba hesliis la galaayanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Markun runtii sidiisin ogtiin xerooyinka qaxootiga dad wali seedeena immigrationka Maraykanka ku dareeran seedeen mar walba. Markiyo ha ogolaadan dadka la hagaado oo Maraykanka la sheenow, qofkuisa ma doorada kor stateka saliijiye ma era kor sida shileediya qof stateka ka doorada kor. Waliba waa haddii dad walaalnyo e ama ehel e state roogan jaran wali ka adkeeya weliba dadka iniyo sheegadan eran lan wadaayke e lan walaalke e lan ehelke e ya statekas rooga. Qofku hobus sheegada statekiis sheegada lanki ehel e meeli rooga iyo lanjeeye. Markuu hay-ado didiyaayan qofka ma doorada kor. Hay-ado waliba waa sanad bil walba intii qofood iyo didii koran yo awoodan leh saasa lahanka gudbiye. Markuu nasiibu namba nanka wala ku yaabe Catholic didiida, lanka wala ku yaabe hay-ad kale oo Lutheran kale araw didiida, lanka IRC didiida. Markuu waan hay-ado dhowna shaqooyinka ama dibudejinta dadka iyo ansuubyaayaan isku mid lay wal oo andhexeeya ma jiraan. Muhiimadda walilaybu waa haddii aad ogto inay qof walaalka ee meel roog ama qof ehel etin ama qof isin darisaada jirta ama qof ada gorata xataa meel roog sheegoy lankaasiti telefonjey iyo magaajey iyo adres iyo hob ada sheegata lankaas meel roog iyo laka jeeya.
Runtii eedayadan mahadsanta Eedan Bataar. Runtii kaasmay hayayba waraysigii gaaban ayaana la weeldhadaay Director of Immigration and Refugee Resettlement oo magaashay lerow Eedan Bataar oo USA aan xafiisyay ka booqdi oona ku waraysaday Salt Lake City, Utah, oo USA nin faahfaahiyay qaxootiga sheenowshay iyo qofka runtii laha qaado wala USA baahanyi wala dhanba oona ku faa'iidaysanay aan malay haddii Ilaahay rab. Runtii mayba kala siinka dareey haddii isin dad oo qaraabo ah meela siin roogaan oo fadaayan intii inta kooyaan dadyo inta roogan ha sheegadeen sida maylaraay lawyer nin sheegi Eedin oo ninku warmaay. Runtii eediyada maaragna in sheegada barnaamijkaasay oo xiisan badan may baan malayay barnaamijka intiisan ku hela doontan haddii Ilaahay rab. Eedan mahadsantahay.
Hadduu Eebba nagu simo, nidar waxaan ku galayaa. Hadduu Eebba nagu simo, guri lagu nastaayo, naadiyo xusuus bale inaan kugula nagaado. Intaad adigu nooshay, anna nabaad ku sugana. Intaad adigu nooshahay, anna nabaad ku sugana. Nabar halista gaariyo naxdin hayga filanine, naxdin hayga filanine. Intaad adigu nooshahay, anna nabaad ku sugana.
Lankun laa lere usuna wali la shaqeeyay qaxootiga oo Burmiiska ah oo Burma lagu sheeno. Markuun usuna luqadiyo ka hadale. Marka lan walba lanjey ini lan hire gareey waaye oo shaqaale lan kuweela si oo meelaraay luqadiyo iyo fahman. Marka usuna shaqaalaga kumid yahay oo inta ka shaqeeya Katoliga oo dadka oo Burmiiska la shaqeeyo usuna. Cabdirashiid usuna wali la shaqeeyay Soomaalida yaa la shaqeeyay. Xafiiskun hadda wali ka shaqeeysa ilaa iyo afar Soomaali ayaa shaqaalo ku ah oo Soomaalida la shaqeeyas. Laakiin dadkaasa ku mid yahay. Boolis waliba inuu airportkan baha Soomaalida madi kuwaas airportka ka dhawaay haqaada idiyo jey hunguri angada xafiisya jey wal alwali documenti aan baahanyiin orientation c oo walaas dhan usun suubiya. Markan Cabdirashiid lere usuna dadkuna dad cusub waa dakooy oo yoona wadan kale ku kooyan. Markaan argoytan shaqaalo badan oo shishal gedisan, lan walba jinsiyad gooni leh yaa meelun ka shaqeeya. Okay. So he's taking the shots of the services that we do here. Lankuna wali leeray Vladimir ya leeray, usuna Ruush waay, Ruushka ku kooy, usuna qaxootiga la shaqeeya. Markun aragwaytan Maraykanka waliba waa jinsiyada kala shalgedisana dadka dhan la shaqeeyayaan. Markun xafiiskun ilaa 30 qof ka shaqeeya oo shal jinsiyada shalgedisan oo ana madaxanaha kullijo oo kullijoona qaxootiga la shaqeeya. Usuna waliba ku kooyay Bhutan wadanka leerow oo Hindi darisyo eh iyo Nepal. Usuna qaxootiga oo Nepal una ku sheegeen oo Bhutaniiska ayaa la shaqeeya, luqadii oo gorade. Usuna qaxootiga kumid lahaayay, hatana unu shaqaaleyna usuna iyo la shaqeeya.
Thank you.
Thanks. Kuna xafiiskan oo immigrationku sidaysan ka arwayta meelo librarigan oo shuruucda wadankan dhan oo immigrationka ay yaalan. Shaqaale shilgedisan wali qabnay, lama lawyer oo immigrationka eh iyo dhowr shaqaale kale oo yoona arrimo immigrationka dadka suubiyayaan yaa inta ka shaqeeyaan kulligood. Immigration lawyer waaye oo sheegada meelarahay hay'adun dadka oo arrimo immigrationka madaxdan ee waaye, hay'adda oo qaybta immigrationka suubiyo. Markiina wal alwalaagii citizenship nagata, qofkii family reunification fadaw, qofkii oo maxkamad lan raac fadaw, kulli iyaan suubiyaas. Usuna Soomaali waaye. Usuna howlis waliba waha dadka oo waayiliinta ee madii wadankan kooyan si dhalashada Maraykanka ka qaadan iyo usuna caawiye oo usu bare sidii oo luqadii iyo imtixaankii iyo kabar moosafadan. Marka masawiradaas kordhii ka dheganaad aragaas waliba dad badan oo iyo caawiyeen oo dhalashadii Maraykanka iyo ansuubiyan.
Maxamed, shaqada ka waran markaa?
Aad iyo aad u fiicanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dad badan oo Soomaaliya oo waayeel ah oo markay meeshan yimaadeen aan wax baranin ama hore aan wax usoo baranin inaan kaalmo badan u fidinay iyo gacan fidin, outreach, iyo waxaan sameynaa wax assistance ama taageero ama kaalmo si dadkaas ama wax u bartaan, ama haddii ay yihiin dad aan wax baran karin oo maskaxda wax uga dhiman yihiin ama disability ay qabaan xagga maskaxda, xusuusta iyo waxyaaba caynkaas, inaan u raadino dad dhakhaatiira oo verification ku sameeya oo caddayn inay wax baran karin.
How long ka shaqeynaysa marka, Maxamed?
Meesha waxaan joogaa aniga 2 sano.
2 sano ka shaqeynaysa. Qaxooti ahaan ku imaatay wadankan?
Ya.
Wadankan maxaa ku timid qaxooti ahaan?
Maya, anigu dalkan waxaan soo galay waa mar horaan soo galay inta wax yar intii dowladda burburay ka hor Soomaaliya.
Waa aad ugu faraxsanahay hawshan aan qabanayno dadweynaha Soomaaliya ka taageerayno.
What's your name?
My name is Jason Stout, job developer with Catholic Community Services.
Then what do you do for the communities for the refugees when they arrive in this country? That
Well, we usually help them from the moment they arrive until about 6 months after they arrive. The case managers will help them put them into housing and all of the different programs to make sure that they have the basic needs covered. And then we meet with them within the first week or two.